Kulankan oo ay maanta Muqdisho ku yeesheen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa cod aqlabiyeed leh waxay ku ansixiyeen heshiiska siyaasadeed ee jihaynta doorashada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 2020-2021, ka ay horey wada gaareen madaxda hay'adaha fulinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Kulanka waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Madasha ay soo xaadireen 252 xildhibaan ayaa waxaa aragtidooda ka dhiibtay gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa.
Keliya waxaan ku kordhin lahaa odayaasha inay soo iloobeen in kale ma ogi, madaxweynayaasha inay soo iloobeen iyo si kalena ula jeedaan. Doorasho kastoo dhacaysa waxaa ka dhasha muran, muran baa dhasha. Mechanism loo baahan yahay mar walba murankaasi kala bixiya. Siyaabo kalena haddii waa jiray guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka la oranayo, kuma jiro hadda warqadda ay soo gudbiyeen. Marka anugu tala ahaan waxaan jeedinayaa in la xusuusiyo odayaasha way soo iloobeen aan malaynayaa in lagu daro. Siyaabo badana loo subina hadday diidan yihiin guddigaasi oo si gooni ah loo bixino, siyaabo kalea loo samayn karaa. Muhiimka waxaa ah in xeer nidaamyaalka ay samaynayaan inay ku daraan go'aanka ugu dambeeya yaa iska leh, ma guddiga khilaafaadka leh, ma maxaa lahay golaha qaranka, golaha wadatashiga qarankaa leh, maxkamad sare waxaa loo baahanya.
Mudane guddoomiye, pressureska nooga yimaada international community-ga hadday madaxdeenna hogaamiso, waxaan ku dhacaynaa godkii wakti aad iyo aad u kooban inaan godki ku dhacno. 2015 Marso iyo doorashada markii la qabtay 2 sanaa u dhexaysay. Maanta 3 bilood baa ka dhiman xilligii baarlamaankan doorasho uu aadi lahaa. In 24-ka Sebtembar uu madaxweynuhu warqad noo soo diro uu yidhaahdo doorasho ma dhici kartee, doorasho dadbanaa la aadayaa, aad iyo aad bay ayaan darro dalka ugu tahay. Runtii asaga afartiisii sanana ay ayaan darro ugu sii tahay.
Dood dheer kadib, xildhibaanada ayaa waxay ansixiyeen heshiiskan oo muhiim ah, sida uu ku dhawaaqayo Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Aamusay waa hal xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ogol u codeeyey 252. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhanka kale, Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Aqalka Sare Mawlid Xuseen Guhaad ayaa sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta gobolka Gedo oo ku tilmaamay gaboodfal ciidamada Kenya ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo.
Dambeysay waa 22-ka bishan ilaa iyo 21-kii in dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan. Isnimada wada noolaanshaha waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso.
Cabdulaahi Cabdirasaaq Aadan Xasaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.